Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen 400 oo arday, kuwaasi oo bartay kuliyadda macalinimada. Afartaasi boqol ee arday ayaa ah ardaydii ugu horeysay ee ka qalin jabisa kuliyadda macalinimo deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 400 oo macalin oo ah dufcaddii koowaad ee ka baxda kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka, taasi oo ku taalla duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda qalinjabinta macalimiinta ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay madaxda ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mas-uuliyiinta gacanta ku haya kuliyadda tobabarka macalimiinta, macalimiinta iyagu qalinjebinayay iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo barayaasha cusub ee sida gaarkaa ugu takhasusay tebinta cilmiga, laguna hoga tusaaleeyey muhiimadda ay macalimiintani Somaliland ugu fadhiyaan. Ugu horrayn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor oo madasha hadal dheer ka jeediyey ayaa si hufan uga hadlay muhiimadda kuliyadda tobabarka macalimiinta iyo tacabka ay wasaarad ahaan geliyeen sidii ay u soo bixi lahaayeen barayaal lagu carbiyey tacliin iyo habgudbin da'yarta wax baranaysa loogu talagalay.
Runtii qiimo gaaray ugu fadhiyaan. Marka macallimiinta maanta la tababaray aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anagu macallin lasoo tababaray baan ahaa. 15 sano ka hor baan tababarka macalimada soo qaatay, dugsiga saraan macallin ka noqday. Sidaa imika u fadhidaan ad u qurux badintii oo faraxsantiin oo kale ayaan maalin ka mid a maalmaha saa u faraxsanaa. Jaamacadda Camuud baan ka baxay. Halkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fadhiyo waxaa fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin baa fadhiyey.
Marwe Saamiye Maxamuud oo ka socotay gobolka Sool kuna hadlaysay afka barayaasha maanta qalinjabiyey ayaa ka sheekaysay dadaalkii iyo maraaxilkii ay u soo dhabar adeygeen muddadii ay waxbarashadu u socotay, waxaana ay ballan qaaday in tacliinta la baray ay kula noqon doonaan goobihii kala duwanaa ee ay macallimiintu ka kala yimaadeen.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Godcaalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Dhammaanna waan salaamaya howlwadeenada, ardayda iyo dadka marti sharafta ee noosoo kasoo qayb gashay xafladdan. Aada iyo aad baan u mahadcelin.
Geestiisa isaguna hormuudka kuliyadda tobabarka macallimiinta mudane Axmed Cumar Quulle ayaa si qoto dheer u sharaxay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyaddu, wuxuuna caddeeyey inuu kalsooni badan ku qabo tayada barayaasha qalinjabiyey, islamarkaasina ay yihiin kuwa u qalma in jilayaasha cusub ee qaranka u soo kacaya lagu aamino.
Koowaadeen odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Halka waa da-yarna waad badantihiin, in yar baa aniga ileegsadaya markan inaga bidhaantiina. Marka halkaa kasii wada oo saaxiibadii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay-ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya. Si kooban haddaan soo koobo, 400 baa imika halkan ka inooga qalan jabinaya. Waxay ku jireen nintii madaxweyne furay kadib ay galeen, waxa weye 2019-kii ilaa 2020-kii waa lagu guulaystay. Fasaxyada ayay dhigan jireen, maadooyin badanna way barteen. Waxaana u dheer macalinimada oo ah qaabka wax dhigista oo nuxurka ku jira yahay. Ku kastaa macallin ma noqon karo, waa inuu qofku bartaa ardayga dabeecadiisa iyo qaabka wax loogu gudbinayo. Waa inaan khudbadayn goor kasta aanu soo taagin. Qaabo badan baa la baray, waanu guuleyn, waanu rajaynayaa guul. Waxaa kaloo halka 400 baynu ku haynaa. Waxaa kaloo imika tababarka ku jira oo socda 400 oo kale iyaguna oo ah shaqa ku tababarid, oo iyagoo ku jira halgankii waxdhigidda ku jira, haddana wax dhigashadii iyaguna wada. Kuwaana waxay naga caawisa ma qarinayno, inaguna waan gaaraynaa inaan hirgelino hay-ad waa GBE da, sida uu sheegay agaasimaha guud, ACI na way noo hirgelisaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa dhinaciisa ugu horreyn bogaadiyey barayaasha maanta ka qalinjabiyey kuliyadda tobabarka macallimiinta.
Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaad maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland baa aa ku anfacdaan.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madasha hadal dheer ka jeediyey ayaa bogaadin iyo hambalyo kadib guul iyo yool uu qaranku lahaa oo la gaadhay ku tilmaamay inay soo baxaan barayaashii sannada ka hor loo furay kuliyadda, isagoo tababarkana ku tilmaamay mid lagu soo saaraya macallimiin xirfad sare leh oo soo saaraya arday iyaguna dhan walba ka dhisan.
Dheer Oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kuliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii kordhay oo himiladii aynu ka ahayd macallimiinta in la tababara ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, oo hadduu macallinkiiba inoo tababaro 100 arday, inta arday ee tacliintooda kor loo qaadaya la garanayo, oo 100-kaa ardayda soo baxayana ay noqonayaan mid waliba qayb cilmiga kamida, dhakhtar iyo macallin iyo hogaamiye iyo dhaqaalayahan. Innaga oo halkaa aada moodo inaynu shinnidii fili ku ridno dhulka oo aynoo baxday oo midhaheedu kordhayaan, inaynu maantana Ilaahay sugeyn karo, waana Ilaahay mahadi aada iyo aada noogu faraxsanay. Waxaan doonayaa inaan maanta ku dheeraanin arrinta kuliyadda, waayo labadii wasiirkii iyo agaasimihii iyo hormoodkii iyo gabadhii waa ka hadlay, tacliintana waanu ka hadlay, laakiin waxaynu isxusuusinaynaa halkan maalintii aan ka hadlay February hadal dheer oo u badnaa hanka iyo waxaynu ka higsanayna kuliyaddan iyo dhibaatooyinkiina hor yaallay oo xil inoo yaalla ah ayaynu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa waxyaalay maanta aynu isxusuusinay inay u baahan yihiin muddo dheer.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.